Dowladda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo celisay 173 muwaadiniin Soomaaliyeed ee kuwaasi oo markaasi lagu soo daayay xabsiyada dalka Liibiya. Diyaaradan siday muwaadiniinta la soo celiyey ayaa magaalada Muqdisho keentay 151 qofood oo dhalinyaro u badan, waxaana sidoo kale si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota wasaaradda arrimaha dibadda ee uu hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socota xafiiska ergeyga gaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo u qaabilsan soo celinta muhaajiriinta iyo xuquuqda carruurta, hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed, ergeyga gaarka ee Midowda Yurub iyo weliba hay-adda IOM oo dowladda Soomaaliya ka gacansiinaysa soo celinta muwaadiniinta ayaana markaasi qayb ka ahaa dadka markaasi ee garoonka kasoo dhaweeyey dhalinyarada markaas dalka dib loogu soo celiyey. 22 ka mid ah dadka maanta lagu soo celiyey dalka ayaa lagu soo dejiyey magaalada Hargeysa, iyadoo 151 kalena markaas lagu soo dejiyey magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Dhalinyaradan oo markaasi warbaahinta la hadlay ayaa muujiyey sida ay markaas ugu faraxsan yihiin in dalkoodii hooyo ay dib ugu soo laabtaan, iyagoo dowladda Soomaaliya ugu mahad celiyey inay kasoo saareen xabsiyada Liibiya oo markaas dhibaatooyin nololeed ay ku haysatay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa inta badanba markaas dhibaatooyin xoogan kala kulma kadib markii ay dalka ay ku tahriibaan, taasi oo sababtay shaqo la'aanta dalka iyo weliba duruufaha markaas dalka ka hareereysan oo markaas dhalinyarada Soomaaliyeed ku qasbaya in ay markaasi nolol ay u raadsadaan dalka dibaddiisa, iyagoona markaasi dhibaatooyin xoogan oo ay ka mid tahay jirdil iyo weliba xabsiyo kula kulmaa safarada ay markaasi ay galaan, halka qaarkood ay markaasi doomanka la quusto oo badaha ku dhammaaday. Ee kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeed ee tan iyo intii ay burburtay dowladnimadii Soomaaliya ee 1991-dii ayaana markaasi dhibaatooyin xoogan ay markaas ay wajahayaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Ma jirto shaqo abuur toos ah oo ay markaas dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka helaan dowladda Soomaaliya, iyagoona markaasi ee noloshooda iyo weliba cadaadis xoogan ay ka soo saarto duruufaha markaas ay ku hareereysan. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, warbaahinta Danan, Muqdisho.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.